Meesha waxaa ka muuqata muddo kordhin. Xaqiiqdii waxaa nasiib wanaaga mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii runtii ku yimid isbeddel, asigoo diidaya muddo kordhin, og xogogaal u ah dalka wuxuu soo maray. Maanta in arrinkaasi waxaa looga fadhiyaa inuu ka dhiidhiyo ee ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxyaaba ay ka sugayaan ee ku gacan siiyo, oon xaqiiqdii aysan fiirinin shakhsiga markaasi meesha joogo, uu fiiriyo rabitaanka shacabka.
Laakiin qof xil muddaxileedkiisa dhammaaday diiday inuu doorasho qabto oo isaga ismagacaabayo, kulan adiga aad qabanaysid oo shir qaran ah inuusan ka mid noqon karin. Koonfur Galbeed Disembar doorashay qabtaa. Disembar qof matalayo oo la soo doortay oo imaan karo waxaa ka jira 29-keeda wixii ka dambeeyey qofkii la doorto.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii shalay ay runtii joogis la'aantiis dadka lagu dhibaataynay, maanta asagoo joogo ee qof maandhiid la'aan ah ummaddii ku dhibaataynin, wixii meeshaa ka dhashan madaxweynaha door ku yeelan doonaa. Waxaan ugu barnay dulmiga inuu la diriro, inuu ummadda cadaalad u raadiyaan ugu barnay. Madaxweyne, wixii aan kaaga barnay, haddii cadaalad shakhsi cadaalad darro ku dhacday cadaalad u samaysay, maanta waxaa meesha taagan cadaalad bulsho dhan ku dhacday ayaa taagan.
Waxaa jira walaac badan oo laga muujinayo warmurteedkii ka soo baxay shirkii muddada u socday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa iyo maamul goboleedyada, kaasi oo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaankii hore ee Soomaaliya ama dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka hor yimaadeen. Waxaana inta badan walaac ka muujinayaan qodobka sheegaya in la mideeyo doorashooyinka, kuwaasi oo ah in doorashada maamul goboleedyaduna ay wakhti dhacdo, doorashada kale ee dowladda federaalka Soomaaliyana ay wakhti dhacdo. Qodobkaasi ayaa waxaa u qornaa in dalka laga qabto laba doorasho oo kale ah midda dowlad goboleedyada iyo midda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha runtii aadka uga hor yimid oo mugdiga iyo walaaca ka muujiyey waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Amar Dambe. Waxaa kaloo ka mid ah wasiir ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, waa Ibraahim Isaaq Yarow, ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, iyo Maxamuud Cali Yaxye oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay dhammaantood ka midaysnaayeen inay ka soo hor jeedaan hannaanka warmurtiyeedkaasi ee qodobadiisa qaar ay u soo baxeen.
Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay qof u harsan tahay in ka yar 2 bilood ama 45 maalmood ay u harsan tahay maanta in la yidhaahdo dowladda goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa la midaynaa doorashadooda, iyadoo weliba laga dhigayo doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda wuu jecel yahay inuu helo xaquuqdiisa oo qofkuu rabana doorto, ee qofkuu rabana ii sheeg adiga uu diido. Xaqiiqdii waa xaq uu leeyihiin oo muwaadinka Soomaaliyeed, qof kastoo muwaadin
Marka ma waxaad ka baqaysaa in extension ama muddo kororsi loo samaynayo maamul goboleedyada?
Arrintaasi mugdi weyn ayaa ku jira oo xaqiiqdii qof kasta oo siyaasi ah ama qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed ah ee ka dhex arkaya iyo meeshaasi ay ku qeexan tahay muddo kordhin. Xaqiiqdii taasoo marka aan ku micnaynayo wakhtiga maamul goboleedyada qaar oo khaasatan maamulka Koonfur Galbeed uu haysto, ma ka suurtagelin karaa inuu qof iyo cod uu sameeyo muddo 45 cishaa? Su-aasha jawaabteeda waxay tahay waa may. Meesha waxaa ka muuqata muddo kordhin.
In kasta oo ay wasiiradii iyo xildhibaanadii ka tirsanaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay soo dhoweeyeen inta badan warmurtiyeedka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, haddana waxa ay runtii walaac badan ka muujinayaan in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay sheegeen inay u dhiman tahay wax 2 bilood ka yar, haddana maandaydkiisa la kordhiyo, isla markaana uu qayb ka noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintaasi ka hadlay sidoo kale Ibraahim Isaaq Yarow oo hore u ahaan jiray guddoomiyihii labada aqal ee guddiga doorashooyinka qaranka.
Arrinna waa dastuuri, arrinna waa qof rabitaankiisa. Dastuuri waaye in doorashooyinka muddaxileedyadooda sida ay kala tahay wax iska galay horta ma leh. Wixii Galmudug ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacayo shuqul iskuma laha. Tanna baarlamaan gaaray leedahay iyo xeer gaara, tanna baarlamaan gaaray leedahay iyo xeer gaara. 2 maalmood oo shuqul isku lahayn mana isa saameeyaan. Marka doorashooyin oo ku mashquulinayo ma aha, ee doorashada dadka dhan ay wadaagaan waa doorashada qaranka. Taasna dastuurka ayaa caddaynaya.
Waxaa la rabaa in madaxweynaha iyo dowladdiisu ay ka cad yihiin, meel cad, mowqif wanaagsan oo cad kii hore uu u qabay ah ay muxuu ahaa ka taagan yahay ayaa laga rabaa. Annagana waa ku taageersannahay. Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ka qanciyo, tafsiirna ka bixiyo tii hadda aan sheegayo oo ah inaan labada arrimood ishunayn, oo dowlad goboleedyada doorashadooda iyada laftigeeda xeer bay leedahay. Koonfur Galbeeda ugu horrayso Disembar 2022-ka oo horteena ah 19-keedii bay dhacaysaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, dastuurkay ku qoran tahay. Marka shir la isugu yimidna wax looguma beddeli karo, yaan waxba shaki la qaadin.
In kasta oo arrintaani ay tahay mid ay la qabaan xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad kala duwan in maanta la sameeyo wax u eg muddo kororsi, haddana weli kuma cadda qodobadii la soo saaray qodob dhigaya in muddo kororsi uu jiriyo. Laakiin waxaa jiray walaac badan iyo warar badan oo isdhex maraya oo sheegaya in maamul goboleedyada la doonayo doorashadooda hal mar in la qabto, sida uu qeexayo Maxamuud Macalin Yaxye oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Meeshaas walaacan ka muujinaynaa, waxaan is leenahay waxay fursad siin karta meesha iyada ah, haddii aan si toos ah loo caddaynin, in mustaqbalka dhibaato ka imaan karto. Saaad ogsoontihiinba, madaxweyneyaasha runtii isteedyada qaarkood muddaxiloodkood waa uu dhammaaday, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kale wax uu haray waa maalmo kooban, bal baan filayaa haddii ay wax soo raacaan waa maalmo. Meesha ayada ah iyo hadafka maanta ee runtii dowladda federaalka ay leedahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu runtii uu ku baaqay in dalka dhibaatada amni iyo abaaraha iyo duruufaha noocyadooda kala duwan lala muxuu ahay sidii loogu saari lahaa la isaga kaashado, caqabad iyo hagardaame ayay ku noqonaysaa. Marka un meeshaasaan leenahay in aad loogu fiirsado, waayo xaalad ayuu wajahaya dalka Soomaaliyeed oo runtii nimanka nabaddiidka ah runtii lagu baacsanayo oo dalka looga safaynayo. Marka waxay u baahan tahay arrintaa ayada ahaa bulsho madaysan, ummad madaysan, maamul runtii lagu madaysan yahay meesha inuu ka jiro.
Waaya, qodobka aad sheegaysid ma qodobka dhigayaa in muxuu ahaa doorasho dowladda federaalka ah laba doorasho waddanka lagu qabto, midda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, qodobka dhigaya miyaad tuhun ka qabtaa?
Qodobkaasaan tuhun ka qabnaa, mugdi badanaa ku jiro, wuxuu u baahan yahay in Tuhunka qodobka horta wuxuu ka hadlayaa laba doorashuu ka hadlayaa, wuxuuna ka hadlayaa qof iyo cod dalka inuu aado.
Muxuu yahay tuhunka aad ka qabto?
Qof iyo codna ma sahlan, muddo badan baa lagu naadinahayay dalkan qof iyo cod waa waxaan higsanayno. Taasna waxay u khuduuci doontaa hadba duruufaha dalka say ay yihiin ayay u hoggaansami doontaa. Laakiin waxaan leenahay qof hadda mandatekiisu uu dhammaaday, marka laga hadlayo kale Koonfur Galbeed, madaxweyne mandatekiisu dhammaaday, bulshadii ay iska hor yimaadeen oo runtii cadowga dalka heesta aan culays ku haynin, abaaraha dalka jira aan culays ku haynin, damqasho damiir aanan jirin baa meesha sii jooga.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii hormuudka u ahaa markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in markaasi 2 sano lagu darsanayo, iyadoo arrintaasi xataa ay gacanka hadal gaartay, islamarkaana uu hormuud u ahaa. Hase ahaatee waxaa la isweydiinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu ku guulaystay doorashadii isla markaana ku soo baxay arrinta noocaasi kale ah, awood ma u yeelan doonaan in uu wax muddo kororsi ah xilligan iyo xilli kaleba ku dhawaaqo? Xasan Sheekh Axmed Cadde, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.